Soo dhawo. Wagaag, sidoo kale.
Rabaa anigoo awaamiirta duqa magaalada fulinaayo, dhammaan bulshaweynta, injineerada, dadka ku nool heer Wada Jir inaan siiyo ogeysiis, ogeysiiskaasoo ah inaan wax lagu dhisi karin agab aan soo marin shaybaarka oon la xaqiijin tayadiisa.
Waa kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka shaybaarka dhismaha Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, shirkadaha dhismayaasha ee ka howlgala gudaha dalka iyo qeybaha bulshada. Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka shaybaarka ee la xiriira hubinta tayada qalabka dhismaha, carrada laga dhisayo guryaha, goobaha laga dhisayo iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira dhismaha fillooyinka iyo dabaqyada. Madaxdii kasoo qayb gashay kulanka ayaa kormeeray qayb ka mid ah wax soo saarka shaybaarka, carradii la baaray oo tusaalooyin u ah shaqada shaybaarkan. Shaybaaradan ayaa qabanaya howlahan dhismaha ka hor, inta uu socdo dhismaha iyo marka lasoo gebagabeeyo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha shaybaarka dhismaha Soomaaliyeed Injineer Cabdinaafic Maxamuud, kaasi oo ka sheekeeyey waxqabadka shaybaarka.
Xafladani waxay daarneed inaan wax yar oo update ka siino waxqabadkii aan qabanaynay muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka u horeysa, Somali Construction Laboratory waa shaybaar ka shaqeeya tayeynta ama quality controlka, hadday ahaa lahayd qalabka dhismaha loo isticmaalayo iyo carrada. Waxaanu wada ogsoonahay muhiimadda ay leedahay inta aan construction ama dhismo aan la samaynin in tijaabo ay maraan. Sida for example, guri marka la dhisaayo ama waddo la dhisaayo, waxa ugu horeeya oo laga dul dhisaya waa soilka iyo carrada. Waxaan u baahannahay marka inaan ogaano awoodda ay carradu qaadi karto. Qof kastaoo yacni construction ama mashruuc samaynaya muhiim ayay u tahay inuu ogaado awoodda ay carradu qaadi karto inta aan culayska la saarin ka hor. Sidoo kale ayadana waa muhiim foundationka ama excavationka inta la qodaayo inuu ogaado before it construction.
Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha dhismaha oo ay qayb ka tahay shirkadda Buruuj ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada shaybaarkan u leeyahay in la helo dhismooyin tayo leh.
Wax lagu farxo weeye in lab wax noo test garan inuu nala joogo. Dadka wax dhiso oo meelaha kale wax ka soo dhisay waxay sheeganayeen cayd badan oo mararka qaarkood aad is leedahay xoogaa si hawtulhamag aan ku soconay, laakiin xoogaa hadda iftiin baa muuqdo, waana bilow. Waxaa wax badan baa noo soo hoosgelhayay lab la'aanta. Xataa dadka bannaanka aan wax la samaysano wayna arkeen aan waxayn siday rabaan inoo maamulahaya. Waxaa ka soo qaadaa qof baa wuxuu ku leeyahay, "War gurigan aan kugu dhisahayo bearing capacity soo sii," uu ku leeyahay. Markuu ku yidhaha bearing capacity, waa inaad lab u keentaa. Ma dhihi karto waa aqaanaayo 200 kilopascals weeyo, waa aqaana. Wax xoogaa iyadoo lagu raacaya maahan. Wuxuu leeyahay warqadii soo qor, disclaimer oo leeyahay wixii ka dhaca anaa qabo.
Xuseen waxaa u socdaa dhismaha dabaq ka kooban 10 biyaano gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhismaha dabaqan waxa uu soo marsiiyey shaybaarkan.
Waxaan jaanis u helnay oo fursad aan u helnay runtii Somali Construction Laboratory oo marka hore aan tagnay, aan booqanay labkooda, aan kusoo qanacnay qalabka ay haystaan. Runtii qalabkaas qalab la mid ah ma u malaynaya xitaa waddamadan deriska inay haystaan. Waa lab aada u weyn oo runtii aan ku faani karno. Marka waa ka faa'iidaysanay, alxamdulilah. Birteena ayagaa noo tijaabiyey. Shubka la shubayo naftirkiisa waxaa jirta dhibaatooyin. Kambaniyada way soo tartamayaan, waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay, "Niyahow, jaaniskan sii, fursaddaana sii, noogaga faa'iidey, aan ku shubano shubkeena isticmaal." Laakiin gradekii aad dalbatay grade ka yar amba ka liitaa lagu keenayaa. Marka ugu horeyso waxaa lagu leeyahay, "Niyow, gradekeena waa aada u sarreeyaa, qualitygeena waa ku qanacsannahay." Laakiin at that moment shubka lagu shubayo haddaadan haysanin Kambani kuu testigareeya oo dhinaca kuu jooga haddaadan haysanin, khasaara ku sugan tahay.
Intii munaasabadda ay socotay, shirkadda Alon ayaa lagu wareejiyey riboodka baarista dhismaha guriga loo dhisayo oo ka kooban 13 biyaano. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada uu guddoomiyaha ka yahay ay noqoto degmada ugu badan ee dhismayaasheeda lasoo marsiiyo shaybaarkan.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo in alaalaa intii ka shaqaysay shaybaarka in la keeno Soomaaliya Muqdisho. Hawsha adag ay haayaan waa ugu hambalyeynaa, waan uga mahad celinaa. Waxaan rabaa anigoo awaamiirta duqa magaalada fulinaayo dhammaan bulshaweynta, injineerada, dadka ku nool heer Wadajir inaan siiyo ogeysiis, ogeysiiskaasoo ah inaan wax lagu dhisi karin agab aan soo marin shaybaarka oon la xaqiijin tayadiisa.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa shacabka degmadiisa faray in ay u hoggaansamaan amarka maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira in dhismooyinka ay dhisanayaan ay soo marsiiyaan shaybaarada loogu talagalay.
Laabka haddii aadan laabka soo marin inaad guri dhisto, hadda waa wax ka mid ah, waa waajib, waajibaadkii nala siiyey ka mid tahay. Gobolka Banaadir iskale asaa la rabaa soo amray. Waxaa la rabaa amarka gobolka Banaadir iyo dhaqangalkeeda, maadaama gobolka Banaadir uu wakiil ka yahay shacabka gobolka Banaadir, haddana annaga amarkaan hayno waxaa waaye waa waajib shaybaarka inta aan la dhisin guriga qofka dhisanaya inuu shaybaarka ka soo bilaabo, asagoo shaybaar ka soo qaato warqadiisa fasaxa dhismaha soo qaato, kabacdina uu gurigiisa dhisto. Intaas ayaan waxaan rabnaa inay muhiim noo tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, kaasi oo bogaadiyey shaybaarkan qaabilsan dhinaca hubinta tayada dhismayaasha.
Xaqiiqatan farxad ayay noo tahay wixii halkan laga sheekeeyey maanta oo ku saabsanaa shaybaarka iyo sida uu macnaha uu leeyahay dhismayaasha kala duwan ee dalka ka socda oo dadkii aqoonta lahaa ay ka sheekeeyeen. Waa wax lagu farxo xaqiiqatan. Annaga waxaan ognahay dalkeenna qof kastaa suu rabo wax iskaga dhisan jira, ilaa iyo haddana waa iska dhistaa. Wixii hadda ka sheekeynaya ninkii odaga ahaayoo meeshaan u dambeeyo, biraha suuqa la keenayo ama ganacsiyada suuqa yaalla, qof kastaa wuxuu rabuu soo degsadaa, dekedaas ka soo degsadaa. Magaalada hadda Muqdisho dhismaheedu aada iyo aada buu u socdaa, jidadka sidoo kale u dhismayaan, wax badanaa socda. Laakiin waxaa socda in dadka aqoonta u leh ay kontaroolaan qalabkii maaragtay iyo shaybaaradii la keeno lagu shaqeeyo. Aada iyo aada u fiicanta. Aqoontu dee waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo hadda wixii hadda injineeradu ay ka sheekeynayeen, annaga hadda haddaan guriga dhisanayno ama guriga asagoo dhisan iyo asagoo la dhisaayo intaba waa aragnaa, laakiin waxaas laga soo sheekeeyo oo dhan u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan kulligan saas ugu baraarugsanayn oo aan u moodno in la isi saari karo caro kasto iyo shamiito kasto iyo bir kasta in la isi saari karo, wixiina saas iskaga dhismaayaan. Guryaha qurquruxda badan oo aan aragnay oo laga yaabo maalin kasta inay soo dumaan oo qaarkood ay ku soo dumaan dadka ayna ku baaba'aan, wax saasaa horta lagu dhis. Marka waa uga mahad celinayaa maaragtay dadka ama maaragtay mas'uuliyiinta shaybaarkan ka shaqeeya.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.